Magaalada Muqdisho waxaa markii ugu horreysay laga furay xarun nooceeda uu ku cusub yahay dalka oo lagu baran doono aqoonta la xiriirta aviation-ka ama duulimaadyada rayidka. Aqoonta la xiriirta aviation-ka ayaa ah cilmi barashadiisu ay naadir ku tahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba, Doctor Cabdikariin Cali Cilmi Baarjeex ayaa magaalada Muqdisho ka furay xarunta Sky Aviation, waxaana Doctor Cabdikariin Cali Cilmi Baarjeex uu sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha ay qaban doonto xarunta.
Waxaan ka mid ahay bahda aviationka Soomaaliyeed. Muddo dheer oo ku siman ilaa 25 sannadood waxaan ka shaqaynayey, aan baranayey, dadka baraya aviationka. Shaqadeydu waxay ahayd gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Waxbarashadeedu waxay ahayd dalka dibaddiisa badankeedu. Maanta waxa aanu sidaa ummadda Soomaaliyeed bushaare aada iyo aada u weyn, taas oo ah in magaalada Muqdisho aanu ka furnay xafiis ama xarun lagu baran doono aqoonta aviationka. Waa bushaare aada iyo aada u weyn, waa chance dhalinyaradu ay ka faa'iidaysan karaan, waa fursad dalka dibaddiisa loo tegi jiray oo maanta dalkeennii la keenay. Waa aqoon wakhti badani iyo lacag badan ay ku bixi jirtay oo inta aanu soo koobnay, aanu soo yaraynay, aanu si yaroo fudud ku gaadhsiin doono bulshada Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysanaysa. Waa aqoon muddo gaaban lagu bari doono cidda ka faa'iidaysanaysa asaasiyaadka iyo basic-ga iyo fundamentalska aviationka, laguna fahansiin doono aviationku waxa uu yahay iyo qeybaha uu ka kooban yahay. Waa aqoon aan filayo inay waddanka naadir ku tahay oo baahi badan loo qabo, da'yartuna ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaanu ku dadaalayna inaanu buuxino gap-ka yimid ee ku saabsan aviationka, maadaama aviationka dalku muddo dheer uu gap ku jiray intii burburka ka bacdi, wakhtigii diyaaraddu baaba'day Somalia Airlines ilaa intii ka dambeysay, gap weyn ayaa yimi xagga aviationka. Marka waxaanu ku dadaali doonaa inaanu gap-ka wixii awooddeeda aanu buuxino. Tanina waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu kaga qayb qaadanayno inaanu kaalintaa buuxino.
Tababaro la xiriirta cilmiga aviation-ka ayaa 17-ka bishan Februari ay bilaabi doontaa xarunta Sky. Waa kan mar kale Doctor Cabdikariin Cali Cilmi Baarjeex oo sharaxaad ka bixinaya tababarada iyo casharada ay ku qaadan doonaan dadka baranaya.
Sida halkan aad ka arkaysaan, qaybtan waa qaybta seminaarka aan ugu talagalnay in la qaadanayo eanu hadda dhowaan bilaabi doono, insha Allahu tacaala. Waxay ka kooban tahay 20 mowduuc oo ah aasaasiyaadkii aviationka ama qaybihii ugu muhiimsanaa, basic iyo fundamentalskii aviationka. Tusaale ahaan, marka qofku uu ka shaqaynayo field ama uu shaqo ku jiro, waa inuu yaqaanaa shaqadaasi halkay ka bilaabantay, goortay bilaabantay iyo cidda bilowday. Tusaale ahaan, qofka ka shaqaynaya oo kale telecommunication waa inuu gartaa goortii uu telefoonkii u horreysay la hindisay iyo cidda hindistay. Waa inuu yaqaana oo aqoon ahaan shaqadii uu hayay u bartaa. Si lamida aviationka markaad ka shaqaynayso ama inaad barato aad doonayso, waxaa muhiima inaad ogaato aviationka iyo taariikhdiisii iyo goortuu bilowday. Sidaa daraaddeed, casharka ugu horreeya waxaan ku bari doonaa ardayda taariikhda aviationka, goorta uu bilowday, cidda bilowday, siduu ku bilowday, marxaladuhu soo maray, ilaa tadawurkii u dambeeyey uu soo maray, ilaa marxaladdan maanta uu joogo ee korriinka aviationku aada u wanaagsan yahay ee mature-ka uu noqday intii u dhexaysay. Yacni waa 100 sano iyo wax la jira taariikhdeed oo aviationka ah ayaanu qaybtaa hore ku bari doonaa ardayda. Qaybta labaad waxaanu ardayda ku bari doonaa diyaaraddu qaybaha ay ka kooban tahay ayaanu ku bari doonaa. Sideedaba qofku isagoo xataa aan ahayn engineer ama mechanic aan ahayn, waxaa dhici karaysa inuu noqdo manager diyaaradeed. Sidaa daraaddeed inuu wax ka yaqaano diyaaraddii iyo qaybaheedii iyo parts-keedii waa muhiim. Qaybtaas ayaanu ku bari doonaa ardayda diyaaraddu qaabka u shaqayso iyo qaabkay u duusho. Sideedaba waxaa jira wax loo yaqaano four forces ama afar awoodood oo diyaaraddu la-aanteed aanay duuli karin haddii mid la waayo. Waxyaaba caynkaas ayaa ku jira qaybta aanu bari doono ardayda, insha Allahu tacaala. Qaybtan saddexaad waxaanu ku bari doonaa ardayda shirkadaha soo saara diyaaradaha, noocyada ay yihiin, halka ay ku yaalaan.
Diyaaradahay soo saaraan, oo waxa muhiim ah qof inuu fikrad ka haysto diyaaraddan airportka joogto u shaqaynayo ama tanuu raacayo ama tanuu maamulayo, cidda samaysay, meeshay ka timid, yaa kale competitorska ah, yaa suuqa kula jira, maxaa lagu kala doortaa diyaaradaha, ma capacitygay qaadayaan, ma inta rangekay gaadhi karaan, ma shidaal cunistaa lagu kala doortaa. Waxyaalo fara badanoo ku saabsan qaybaha ayaanu ku bari doonaa. Guud ahaan marka la isku soo koobo, 20 mowduuc oo muhiim ah oo lasoo koobay, oo ah aqoontii lagu baranayo jaamacadaha oo lasoo koobay, lasoo diyaariyey, aada loo soo yareeyey, oo si kooban ardayga loo fahansiinayo oo afkiisii lagu fahansiinayo oo macallimiin iyo khubaro aqoon u leh ay barayaan, ayaanu qaybtaa ku bixin doonaa haddii Alla ka dhigo. Siminaarka ugu horreeya aan u bishaareeyay bulshada waxa uu bilaabmi doonaa 17-ka bishan haddii Alla ka dhigo. 17-ka February ayaa Muqdisho lagu qaban doonaa. Waa 5 maalmood oo keliya oo aqoontaa lagu baranayo. Qiimuhu mid ku eriyo qaaliya ma aha. Waxaan leeyahay bulshada ha laga faa'iidaysto aqoontan cusub ee dalkeenna inoogu timi. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa Cabdikariim Cali Baarjeex oo idinleh ku soo dhowaada Sky Aviation Consulting. Waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.